Dhaarta waxaynu hor yaalla waa kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaa lagu dhaaranayaana waxa weeyaan magacii Ilaahay. Wax ka weyn markaa ma jiro. Inta dhaarta waxaa loo sameynayaay waa shaqada laynii igmaday in si cadaalada oo sinaana aad u qabataan. Dhalinyarna waa tihiin, dhammaantiin waxaad diyaar u tihiin in mustaqbal ifaya aada la kulantaan. Mustaqbal ifayana waxay ku xidhan tahay in qofku diinta Islaamka uu ku dhego. Kitaabkii baan hor yaalla, kitaabka uu ku dhego, uu diinta ku dhego, uu cadaaladda sameeyo. Taasaa markaa maxay ayaa ugu muhiimsan, waayo wax walba Ilahay gacantiisa ku jirtaa, kitaabkiisana hor yaallaa. Marka waxa weeyaan waa soo dhawaanaysaan insha Allahu tacaala. Kitaabka Qur-aanka ayaa gacanta la saaraya. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaanayo xisbiyada, ururada iyo murashaxiintaba, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono. Wabilaahi towfiiq, ilahay nagu asuro.
Maanta oo ay tahay bishu 23-kii bishii Noofembar 2020, waxaan ku soo gebagabeynay Jaamacadda Camuud tobabarkii qeybta hore ee la tababarayay xogeliyayaasha kombiyuutarka ee ka shaqayn doona goobaha diiwaangelinta, kuwaasoo dhowaan ka bilaami doona gobolka Awdal. Qeybta labaadna insha Allah waxaanu bilaabi doonaa maalinta beritoole ah oo ay bishu tahay 24-ka bisha Noofembar 2020. Qeybta hore waxaanu tababarnay 84, qeybta dambena intaa in leeg baanu tababari doonaa. Waxaa kaloon galabta sameynay oo aanu dhaarinay xogeliyayaasha kombiyuutarka, kuwaas oo ka shaqayn doona goobaha.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay tahay bishu 23-kii Noofembar, waxaa ku soo gebagaboobay Jaamacadda Camuud tababarkii u socday labada maalmood, qeybtii koowaad ee operatorska ama xoggeliyayaasha goobaha muxuu ahaa diiwaangelinta ee gobolka Awdal. Marka qeybtii hore ayaa galabta u soo gebagabowday. Insha Allahu tacaala beri toole oo ay bishu 24 tahayna waxaa bilaabmi doona 84-kii kale ee operatorska ahaa ama xoggeliyaha goobaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal oo dhan, goobahaasoo ka kooban 153 goobood. 153-ka gooboodba waa la tegi doonaa, halkaasi ka shaqayn doonaa muddada 4ta maalmood ee ay diiwaangelintu socoto iyay ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaa maanta noo soo gebagabowday. Beri toolena qaybta ayaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay dhaha. Sidoo kale waxaanu dhaarinay 84-ka xoggeliye ee goobaha ah oo loo dirayo, oonu ku dhaarinay inay cadaalad sameeyaan shaqada ay qabanayaan haddii Ilaahay dhaha.